Soo joogta ama daafaha adduunka. Caawa runtii aad iyo aad baan u xanaaqsanahay, aad iyo aad ayaan u xanaaqsanahay, oo hataa hadalkii ayaa iga xidhanba, waan yaabanahay. Waxaan aad uga xanaaqsanahay yacni heerka aynu marayno in maanta tuulo ama magaalada reer Sheekh Isxaaq degaan ay ku soo duulaan niman huwana, qolooyinkii barbarianska ahaa ay ku soo duulaan magaalada la yidhahdo Buqdharkayn, oo ay maanta yimaadeen qolooyinkaasi aroortooda ku soo duuleen, iyo beel keliya oo reer Somaliland oo Habar Jeclaa oo keliya weliba in lagaga hadho dagaalkaas, iyadoo ciidankii ag degan yahay, iyadoo ummaddii kale reer Somaliland dhani joogto, iyadoo oo aan wax abaabula iyo wax tabaabusha oo arrintaa laga galay aanan jirin, ayaa in beel keliya lagu sii daaya dagaalka caggaas oo weliba ka soo hooyaan guul uu qaranku gaari kari waayey 8dii bilood een meeshaa joognay, oo nin walba oo maanta reer Sheekh Isxaaq baan idhaahdabe uu meel la taagan yahay, maaragtay, waxa meeshaa ka yimid aynu yani gidaarka madaxa la dhacaynay, ayaa runtii iyo guusha ay soo hooyeen beesha Habar Jeclo iyo gurmadkii meeshaa ka dhacay iyo siday u eriyanayeen qolooyinkii meeshaa ku soo duulay, yacni waa yaan daro wallaahi aad iyo aad u weyn. Weliba waxaa ka sii daran arrinta caynkaasoo cajiiba, qof weli ka hadlay oo xildhibaanadii tifiyadii kusoo fadhiisan jiray, salaadiintii tifiyadeenii aan caadiga ahayn ee hadli jiray ee dadka isku diri jiray oo maanta ka hadlayey, maanta waxaa lagu soo dhameeyey iskuulka caynkaasa, muxaadaraa lagu dhameeyey, yani waxyaala yaroo loo kala ka sheekeynaya oo dagaalkaas saamaynta leh ee intay huwantii oo dhani beel reer Somalilandna ilaa Jigjiga ilaa Nairobi dagaal isaga yimid, ciidamo isaga yimid, intay ku soo duuleen oo ay yimaadeen magaalada la yidhahdo muxuu ahaa Buqdharkayn kusoo duuleen, yani oo ay Habar Jeclo oo keliyi guul aan la maaragtay cajiiba oo aan runtii la yaabay oon sili talo dadkani maqaran baaba ay keligood ka soo hooyeen iyadoon cid kale weliba gacan ku siinin. Waa yani waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Meeday xukuumaddii? Meeday ciidamadii qaranka ee loogu talagalay ama responsibilitygoodu ahaa inay ilaaliyaan shacabka reer Somaliland meel kastay ka degan yihiin Somaliland? Lacagta ku qaadanaya, casbaa ku qaadanayay. Shame wallahi, waa disgrace nagu taala dhammaanteenba. Aan yaro maqashiyo caawa waxyaalihii meesha ka dhacay. Laba gabdhood baan ugu horreysiinayaa.
Ku hurdaa Hargeysiyay ku hurudaa, nin Habar Jeclay ku hurudaa, nin Bari bay ku hurudaa, nin Isaaqa bay ku hurudaa, nin Habar Jeclay ku hurudaa. Soomaad garanin? Wallaahi baan baryaa la ruxayn Hargeysa iyo meelaha la midka ah inaan saa baryaa loo laalaadinayn ragga naasa. Wallaahi Cali Jirde iyo Jumeeriya toona inaan la tegayn. Waxaan ku uri ragga hurda ee reer ragga reer barya Habar Jecle ku hurda, wallaahi baanay hurdaynin, wallaahi baanay barkimada u dheeraysnaynaynin.
Waa arrinteeda, wallahi waa arrinteeda. Libaaxad intuu ina yarina keeg ku cuno ama Cali Jirde jooga ama Jimeeriya runtii galo, rag kalena maaragtay dadkii kalena dabka lagu shido oo reer Somaliland ee aydan u haysaninba meeshan inay Somaliland ka mid tahay ama dadkan inay dad reer Sheekh Isxaaqa yihiin ee dhade ee magaalooyinkoodii maanta la gubayey, ee iyagu isdifaacayey, ee iyagu dagaalka galay, ee iyagu maaragtay ishabeeyey, iyagu ismaamulay, ee fadka ku bixinayay. Yani waxay idinku tahay gudnimo, calaamad halkaa idinkaga taalla wejiga oo gudnimaa oo weligeed saarnaan doonta ayay idinku tahay. Walla iyo billa iyo sale taariikh ayaa isqoraysa. Taariikhdana mid aan ilaawi doonna maaha, mid la ilaawi doonana maaha. War maxaa ku dhacay ummaddii kale reer Sheekh Isxaaq? War waxaan isir ahaan baa loo dagaalamaya wadarkiiseen, qolooyin baa laga dhaadhiciyey baan isaaqiisam wax la yidhahdo idinka idinku cun tahay. War marka adiga beel ahaan lagugu soo duulo ee magaalooyinkaagii maanta laga dhex adeegsanayo, war xaggeed adigu joogtaa? Mee damiirkii? Mee ficilkii? Mee qualitygii aad u dhalatay? Beesha Habar Jeclama iyada ayaa ka mas-uula securityga Somaliland? Iyada haddii la jiro adigu ma nabadgelaysaa? Mee gurmad la'aantii? Iyagoon gurmad badda u baahnayn ba arkayay maanta sideed gaadhi iyo maxaabiis badan inay qabteen. Haddana hadda kelmadda aad tidhaahdaa iyo hiilka aad halkaa la timaada, ragga aad keentaa way ka mid noqonayaan. Anigu waxaan leeyahay ciidamada Balligubadle jooga, ee ciidamada jooga baan jeedaa, Oog jooga, ee aad moodo yani waxay abaabulaya, anigu fahmi waaye, laakiin waa markii xilligan laga soo bixi lahaa ciidan kasta oo jooga, ama beesha Habaraw ha noqoto, ama beesha Habar Yunis ha noqoto, ama beesha maarta ha noqoto, Habar Jeclo.
Ka soo baxo, gala dagaalka idinkoo sidiina ama beeshii Arab ha noqoto. War gala dagaalka oo meeshaa la isugu tegay ciidamadeedu kasoo duuleen. War gala dagaalkani, waa dagaal qabiilaysan. Qarankani waa waxaan lagu baabi'iyeyba. Been baa naloo sheegayaa, been ayaa naloo sheegayaa. Ninka in adeerka ayaa ku dhimanaya maanta meesha lagu gubayey, baalkii Boqdharkeen lagu gubayey, dadkii gubayey ee usoo duulimaad tegey, dee adiga kumay badbaadiyeen? Oo nin in adeerkaa nimanka badbaadin waaye, ee carruur badbaadin waaye, ee shalay Sacad Yuuniska carruurta ka laynayey aan arkayey, inkastuu ninkii uu aabbaha soo argutay, keligii duul miina baynu noqonnay. Mee qarankii? Mee abaabulkii? Mee isutagii? Mee midnimadii? What is going on? What is going on? War dadka yaa been loo sheegin. Waa kuwan ma Habar Jecel. Aniga walle iyo bille iyo sila maanta karaamada Somalilandtii la sheegaya bas waxay noqotay Habar Jeclo. That's really sad story. Marka beritoole hadduu madaxweyne baalkii yimaado, Habar Jeclo yimaado, ama haddii Habar Jeclo wax loo badiyo, waxay odhan doonaan Somaliland loo siman yahay. Bal haddii ku dadkaa ka warrama, ya Somaliland la wada leeyahay ayaa la odhan doonaa. Kaa ku dhimanayana ee ku baaba'aya ee magaalooyinkiisa maanta lagu gubay een hiil meel uga yimid aanu jirin, hataa ciidankii qaranku mar way tegeen baa lagu, laakiin de waa too late, waa too late. Ma aha in idinka laydinka yeesho initiativeka markaad dagaalamaysaan. Beesha Habar Jecla annaga madaxa inoo saaranse. Walle wax kastoo ay iminka soo go'aamiyaan waa in dadka reerkaa la dabagala weeye. Waxaan arkayay maanta dadkii social media wax kusoo qori jiray, dadkii cabaali jiray, dadkii reeraha kala saari jiray oo dhan oo wada yaaban oo wax allaale waxay soo qorayaan aanay jirin. Waayo waxay ogaadeen natureka dagaalku wuxuu yahay, dagaalkani wuxuu u socda bay ogaadeen. Horaa laydin yidhi meel baa magaca laydinku fiqi jiray. Anigu odhan maayo maanta halkaasaan la dagaalamaynaa. Weli qaar baa wixii kusii dhex jira. War waad arkaysaa sida wax u socdaan. Beesha Habar Jecla maanta way ku gurmatay Somaliland. Naftoodii bay badbaadiyeen, reerahoodii bay badbaadiyeen, iyagoon weliba gurmad ugu iman ayay ka dhaabaxeen ilaa Yeyle meesha laydhaa bay sii yarinayeen qolooyinkii huwantaaye jajabantahaa, tuugtii meeshaa isugu timid ee qaaqaawanayd. Bal ka warrama, saaxiibayaal, hodhowna Somaliland la wada leeyahay baa la isweydiin doonaa. Aan la dhegaysta maanta.
Joognaa magaalada Boqorkayn. Arya, haddaan ku odhan jirnay caynkaa iyo caynkaasaa wuxuu jiraa, weli maynaan arag sheeke iyo shaahid maynaan soo taagnayn. Warya, guriska Saxaaq oo 2 habeen 2 saacadood lagu nagaado weli maynaan soo taagnayn, laakiin waa dhacda. Waxaan leeyahay dadkii social media ka hanjabi jiray, kuwii odhan jiray miyaan wax la bilaabay, kuwii la odhan jiray caynkan, haddii Habar Jecle hanjabi jirtay, haddii cid kale hanjabi jirtay, hadda may maqli. Ciidanka qaranka halkaa iska dhig. Maanta xaaladdu way bilaabantay, waa faraha laysula yimi, gurigaagi baa lagugu soo galay. Nin walowba halkaa joogta ka soo kac. Waxaan hambalyanayaa gurmadada soo gaaray deegaanka Boqorkayd ee yimi ee shacabka ah baan hambalyanayaa. Waxaan hambalyanayaa madaxda barya dhaqdhaqaaqa ciidan wadda. Waxaan hambalyanayaa cid kasta oo arrintaa ku soo dhiirata. Waxaan leeyahay wixii aynu naqaanay waa dhaaftay, waxaynaan aqoon baa soo baxay. Wixii aynu naqaanay waa dhaaftay. Ninkii hanjabi jiray oo ama Facebook ka hanjabi jiray ama TikTok ka hanjabi jiray, xabaddu maanta way bilaabatay, xabaddu maanta way bilaabatay. Waxaan leeyahay gurmad heer saxaa cir iyo dhul meel uu joogo ha soo galo goobaha dagaaladu ka soconaya, ha soo galo goobaha dagaaladu ka soconaya, ha yimaado. Yar iyo weyn, hal naasgeed wixii gaaray ee qori qaadi karaa waa in 2 saacadood gudahood la helaa.